Sharma Boy guusha uu gaaray dhalinyarada Soomaaliyeed oo idil baa gaadhay. Sidaan ogsoonahay, dhalinyarada Soomaaliyeed sababaha ay usoo qaxayaan oo ay usoo tahriibayaan oo ay ugu dayacan yihiin dibadda oo ay doonyahu ula godoomayaan oo loo dooxanayo naftooda oo kelyahooda loo qaadanayo oo ay xabsiyada ugu duruufaysan yihiin oo maalin kasta wuxuusan miyirku qaadanan ugu arkeen, waxa weeye inay jecel yihiin riyadooda inay ku rumeeyaan dalal shisheeye oo ay aamineen dalkooda inaysan darajo ku helayn, maadaama dalka Soomaaliya ama geyiga Soomaaliyeed ay u badan yihiin kuwo colaado qabiil iyo masiiba ay aafaysay iyo dagaallo sokay. Haddaba aragtidaa iyo fariintaa waxa been yiri Sharma Boy oo tusay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka caalamka ku nool nin dhalinyaro ah oo dalkiisu burbur yahay inuu riyo kasta oo ku riyoonayo uu gaari karo, adduunkana bulshada Soomaaliyeed iyo naftiisaba uu magac uga samayn karo. Sharma Boy oo ku guulaystay Best Upcoming Singer.
And the winner is
Sharma Boy.
The African
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh ilaa bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonada hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir imaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta dhammaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Laba horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah weyn waa weydiisanaya. Intii noore u joogtay gacal u barakoobo iyo fariista shaaxiinana soo shubta, intiina dib nagaga soo biirtayna agjoogiinu waa wehele, gacmaha idiin barakoobeele. Subscribe to siida. Ninka la yidhahdo Sharma Boy waan ogsoonahay inuu yahay dee mid ku koray oo ku barbaaray dal aan dowlad lahayn, dalkiisa colaa sokeeye iyo qabyaalad iyo xasid iyo balaaya aafaysay, ka daasad qaraacideed fan bilaabay ayaa maanta wuxuu yahay mid ka heryaa, magaranaysaa, dee fan sarreeya niman dalalkoodu ay yihiin kuwo amni ahaan iyo ciidan ahaan iyo maal ahaan aada u dhisay yihiin. Ma uusan helin dowlad taakulaysa. Dadkiisi qaar baaba xagxageynayo, xumaan la doonayo inuu dib u dhac iyo, magaranaysaa, dadka inuu ka dambeeyo ficilkooda ah. Saate wuu guulaystay. Guushaana waxaa iskale mid xun iyo mid wanaagsan badi bulshada Soomaaliyeed, ha u badnaatee dhalinyarada. Haddaba dadka uu ka guulaystay waa kuwa kan, guusha uu gaarina waa tan.
The African Entertainment Award USA.
Hi, it's Ikaya Isis, and I'm here to present the award for the best upcoming local artist. We love bearing witness to emerging talent as they build and grind in their early stages of their careers. The excitement and buzz they create surrounding their body of work is electric and leaves us wanting more. Let's take a look at the nominees in this category.
Best Upcoming Local Artist.
Nikita Caring, Sharma Boy, Mimi Mars, Triomio, Halima Abbas, Lay, Kubazi, Swabi, Jeraima, Tribe Mark, Annalie Prime, Harmony.
And the winner is
Sharma Boy.
The African Entertainment Award USA.
Sharma Boy wuxuu ku guulaystay fanaaniinta soo baxaya kooda ugu fiican. Da ahaan maaha ee waa fanaaniinta soo baxaya oo dal ahaan dee sida looga dhageystay dadkooda waxa weeye siday ugu tiirsan yihiin. Dadka uu ka guulaystayna waa fanaaniin caalami oo dee adduunka, ma garanaysaa, iyo dalkoodaba dee iska daa naftoodee maalkoodaa la ilaaliyaa, maalkooda ayuu ka guulaystay. Dalalka uu ka guulaystay South Africa iyo weeyaan Nigeria iyo Ghana iyo xataa dalal Carbeed kuwa matalaya, ma garanaysaa, Tunis iyo weeyaan. Balaayiin bulshaahi ay garab siinayaan oo garab taagan yihiin, dowlad ahaan iyo dad ahaanba waxa weeye loo wada midaysan yahay fankooda. Iska taa YouTube, Googleku uu ishaarto ayuu ka guulaystay. Guushaasuna mid uu gaaray waa naftiisa maaha, waa mid ka tarjumaysa dhalinyarada Soomaaliyeed weeyaan. Shalatole Sharma Boy markaan lahaa gar iyo gardarraba waa garab taagnahay, matalaadaas iyo macnahaas iyo rajada iyo riyadaas ay muuqatay.
In dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed inuusan ciil mudnayn isagoo dalkiisa aanan ku haysan kuwo darajo iyo gargaar la doono, inaan la niyad dilin, inuu tusaale u yahay dhalinyaro Soomaaliyeed in riyadiisu ay u rumowdo. Macangag maalaa yacni oo xaasid oo caaqa oo foolxumo iyo fariin xumo iyo dulinimo iyo darajo xumo isku darsaday, oon waxba ka xishoon, oon waxba xeerin, oo xaarwalwaala candho candho calashi intaasuu ka xubaa. Intaasaa dhibaysay, rajadaasaa dhibaysay, riyadaasaa dhibaysay. Inaan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dalkiisa ku nool inuu wax noqon karo oo magac yeelan karaa dhibaysay. Hase ahaatee dhalinyarada Soomaaliyeed waxay tuseen midnimadooda, iyagoo magaalo kasta ka socda ayay darajo iyo daryeel la doonaan u saabtumeen. Maanta guusha uu gaarina, midka Hargeysa jooga iyo midka Muqdisho jooga iyo midka Gaarisa jooga iyo midka Boosaaso jooga iyo midka Jigjiga joogaba waa guulay wada gaareen. Magaca uu huwan yahayna waa magac Soomaaliyeed, muuqa uu wataana waa mid Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha ogaadeen haddii ay garab isa siiyaan oo ay isu muuqdaan oo ay isku tashadaan oo isla dadaalaan inaysan cidina celin karin. Dalkeennu wuxuu u burbur yahay oo darajo uu u gaari waayey waxaan u socotubnaa kuwa aanan danaheenna wadin. Laakiin haddii aanu danteenna iyo aayaheenna meel uga soo wada jeegsano, ogaada oo buur baynu maalin kaga baxaynaa, baddana waxa weeye maalin gelinkeedan waxa weeye dhex maraynaa inagoo lugeynayn. Waa haddii sidaa aynu dadaalkeenna u muujino, mar walba u noqono kuwo garab isa siiya oo wixii danahooda iyo aayahooda wixii dan u ah diidan meel uga soo wada jeedsada. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn oo haysata waxaa weeyaan xaasnimo, quuri waa wax la yidhaha. Kulligood maaha, qaar badan oo waxaan leenahay Soomaaliyeed oo cuqdadba waxay ka qabaan qof Soomaaliyeed oo walaalkooda horumarkiisa iyo heerkiisa. Oo qofka haddii uu Ilaahay albaab u furay, adigu kama xiri karto. Taa waynaad aaminta. Dhibaatooyinka aan ka yaabo aan arkay wax ka mid ah oo idinkuna aad ogtihiin, qof Soomaaliya dukaan meel ku leh haddaad aragto, dukaanka qof kaleeto Soomaaliya kasoo ag furanaya. Lagama yaabo kuwa qurbaha jooga mid Caraba inuu dukaan ka ag furto baan ku yidhi. Calaaduul midkaa Soomaaligaa buu imaanaya. Islaan hadday cambuur meel ku gadayso, islaan kalaa ku aghabsanaysa ham. Mid baa kareemo soo samaynaysa, waxay ku odhanaysaa kareemada tan indhahay u roon yihiin, wejiga u roon yihiin. Mid kaleeta isla kareemadii la soo samaynaysa. Risaaqadoodaba Soomaali waxaa moodayaan naf ahaan inay ku xiran tahay risaaqada qofka kaleeto oo Soomaaliga. Waana dhibaatooyin aad u liito oo waxa weeye in laga tigtoonaado. Xaasidnimadu ma fiicna. Dadka Soomaaliyeed waxa ku badan xaasidka, waana waxa heerkaa ina dhigay. Alxaasidu maa yaflax, mana liibaano xaasidka aakhiriya adduunba. Waxaase Ilaahay mahadiisa dhalinyarada Soomaaliyeed inay u badan yihiin kuwo arkay xumaanta iyo xasaradda iyo xaqiiqda ku magaranaysa ee salaysan xaasidnimada iyo wax laga dhaxlay dhaxalkeedu siiy, oo ay maanta is yihiin kuwa ugu badan ee waxa wanaagsan la doonaya dadkooda, naf ahaana waxa weeye isu saacida. Waxa nuxurkii ku xidhayo naxwaha hadalkaygu uu yahay, Sharma Boy maanta heerka uu joogo heer ka weynna wuu gaari karaa, waa haddii dadka caadifadda iyo cuqdadda iyo xaasidnimada la jooga dareenkooda uu shaqeeyo. Maanta isagoo makaan kasta riyadiisu ay tahay inuu ka heeso, haddana wuxuu ogyahay inay jiraan kuwa aan la gu ahayn, hase ahaatee garashadu ay ka liidato xaqiraadooda iyo xaasidnimadooda. Haddaba kuwaas haddii daroonkoodu ahaan lahaa mid dadnimo leh, mid dulqaad leh, mid damiir Soomaaliyeed leh oo ay garab siinayaan, maanta meesha uu joogo wuxuu ahaan lahaa mid kasii sarreeya. Haddaba kuwaa waxaan leeyahay aragti ahaan ka xun inankaa dhalinyarada 20 jir intuu geed ka booduu tale ka boodaa, idinka weeye kuwii garaad ahaan iyo tala ahaan sixi lahaa, meesha uu joogana maanta meel ka sarreysa ugu fikir lahaa. Sababtuna waxay tahay magaca uu wataa mid ku eg isaga maaha, waa mid idinkana maamuus ahaan idin matalaya. Haddaad xaqirto oo xaasidnimo la doonto walaalkaa, ogow daciif liita baa tahay aan damiir lahayn, aakhirkiisana si dullinimaa u baktiyaya, doofaarkuna uu ka dareen wanaagsan yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed uma baahna ququf iyo qabiil iyo xaasidnimo iyo xaqiraad ee waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin dadaal, waxay u baahan yihiin dowlad, waxay u baahan yihiin saaciidaad, waxay u baahan yihiin in garab la siiyo. Mana wanaagsana in xaqiraad iyo waxaan dan ahayn lala doono. Sababtaasuna waa tan dalkeenu uu u burbursan yahay eenu u nahay maanta kuwa dalalka adduunka ka dambeeya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaad isku tashataan waa lama horaan oo darajadiinna ah iyo waxaad daryeel ku helaysaan. Sharma Boyna waxaan leeyahay, keep going brother, we support you. Waxaanu kula garab taagannahay garab. Ujeedkayga aniga maaha inaan fanka jeclahay ama Sharmaarke ma garanaysa fan ahaan aan si gaara dadka uga xigsanay. Hase ahaatee waxa weeye inuu yahay wiil Soomaaliyeed, inuu mudan yahay wax kastoo riyadiisa ah inay urmoodo. Mid kasta oo Soomaaliyeed ilaa umuu mid ahaado baan ku idhi maro tolaye, waan la garab istaagaya. Fiir ahaan iyo fikir ahaanna waxaan ku darsan karo waan ugu darsanaya, sababto ah waxaan aaminsanahay gacmo inay wadajir wax ku qabtaan, inaan walaalkee yahay.
Dalkaygu hadduu yahay mid bilaa dowladda, damiirkaygu waa inuu ahaadaa mid deeqdiisu ay ahaato walaalkii horumarka uu gaarayo inuu isaguna gaadhay. Waana sababta ay dalalka kaleeto heerka iyo horumarka ku gaareen, oo iyagaa wanaagga isla jecel, iyagaa waxtarka isla jecel, dhalinyartooda walaala ah, iyagaa isu damiira, iyagaan isu damqada. Taasuna waa mid dadkeenna Soomaaliyeed ay lama horaan u tahay inay wada gartaan, khaasatan dhalinyarada. Ilaan deegaan walba waxa bedela oo noloshiisi halkii hore heer ka wanaagsan gaarsiiya waa dhalinyarada. Dhibaatada ugu badanna waxay gaartay waa dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyed marka waxaa leeyahay darajo waxaanu ka helaynaa inagoo si midnimo ah oo macno leh isu garab istaagna, isugu hiilina, qof kasta waxa uu tabanaya ama uu magaranaysaa dee ku fiican yahay garab ku siina, wixii xumaantada iyo xasaradda inala doonayo xumaan ina kala dhex dhigayana hos iyo yacni la'aana. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmaynana, warsani waa khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.